Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ku dhawaad 10 deegaan oo hoostaga degmada Buulobarde oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgalla ay ka sameeyeen. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne oo maanta xilka la wareegay kadib munaasabad ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kuna u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare, dhowaan magacaabo madaxweynaha Soomaaliya, oo ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda wadanka Jabuuti. Akhbaaraadka caalamkan waxaa idinkugu haynaa dowladda wadanka Shiinaha oo dhultus kusoo bandhigtay gudaha wadanka Taiwan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweyn ee warka caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale hadduu Al idmo. Caawa waxaa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay howlgal uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi ee maanta waxaa laga sameeyey deegaano hoostaga degmadaasi. Howlgalkan laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo ku dhawaad 10 tuulo oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Buulobarde ayay ciidamada ku gaareen muddadii howlgalka ay ku guda jireen, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan, islamarkaana wax dagaal ah uusan halkaasi ka dhicin. Yaasiin Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah bulshada degmada Buulobarde islamarkaana howlgalkaasi qayb ka ah ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaano hoostaga degmada Buulobarde, waxaana uu carabka ku adkeeyay inaysan jirin cid gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ka hor istaagi karta inuu ka qayb qaato howlgalka Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay guddoomiye Cali Jeyte, howlgalka ka socda bari bari nabad noqon maysa haddii aan oraxsi shaqa laga qaban. Mar walba waxaa dhibaato nagu ah haddaan dadkii deegaanka aan nahay in nimanka cadowga ayna garab maraan, dad ehel iyo qaraabi iyo asxaab aan nahay ay soo dhibaateeyaan, xanuun ay nagu noqotay. Waxaan diyaar unahay inaan taas ayadaa ka jawaabno. Cali Jeyte kolley nin amniga wax badan ka yaqaana miya, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa haddii qoraxsin iyo deegaankan howlgal oo ka bilowdo, nimanka cadowga ah kuwa bari jira xitaa inay soo laaba lahaayeenoo dhinacan ay naga mari lahaayeen. Waxaan leeyahay shalay haddaan garguurad ku maqneen, maanta orodaan ku soconnaa. Orodkaas ayada ah waxaan rabnaa in nagula garab istaago, nagula taageero. Cali Jeyte waxaan leeyahay haddii buundadii Buuloburte aad kasoo hoos baxdeed, nin Al-Shabaab ah oo bari dambe u gudbi doono ma jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa hormarno dalkan iyo deegaankan, dadku ugu horreeyo dhimana annaga aan noqonno. Waxaan rabnaa miidiyan waxaan ka arkaya dad le Cali Jeyte ma soo gudbi karo. Nimankan Al-Shabaab la leeyahay waxaa waa jubbooyinkii waxay ka yimaadeen Kismaayo. Wax nagu khasbi kara ma jirto nin reer Hiiraana dalkan iyo deegaankan u dhashay inuu deegaankan xorintiis ka qayb qaado waayo, asagoo weliba mas-uul ah, waxna u diidi karo Ilaah abuurti male. Waxaan leeyahay howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo Cali Jeyte wakiil ka ahaa iyo dowlad goboleedkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe waxaan ku soo ballannay Moqokori, asoo waxaa waa katiifad ku fadhiya. Waxaan dhahay madaxweyne, waxaan kaa rabnaa katiifadda aad ku fadhisid mid lamid in adoo buurweyn ku fadhiyo aan ku aragno iyo dabayoodle. Marka waxaan rabnaa howlgalkii ayagaa waa bilowday, dadkii deegaanku waa kuwaanaa saan u soo baxnay xalay ilaa haddaan soconnaa. Nimankii cadowga ahaa oo nafalcaariga ahaa waxaa muuqato inay meel walba ka sii cararayaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay Inay sii socon doono howlgalka Al-Shabaab loogaga saarayo galbeedka Hiiraan, isagoo dhanka kale baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Saakay waxaa bilowday howlgalkii galbeedka Hiiraan. Sidaa ogsoonnahay, howlgalka wejiga koowaad wuxuu ahaa bariga Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka inuu bilaabana. Sidoo kaleeto gobernatooraha gobolka, Mudane Cali Jeete Cismaan, asigana wuxuu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee dagaalka ama phase two uu bilaabana. Sidaas darteeda wejiga labaadaa bilaabana haddii lagu dhaho, waxa kugu soo dhacaa galbeedka Hirshabeellaa kugu soo dhaca. Marka dadkii deegaanka, ciidankii dib u xoreynteed galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa. Hadda oo arkaysid saakay howlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaan hadda waxaan joognaa Diibiye. Runtii howlgalkan sidaas ayuu u bilowday. Waxaa halkan ku sugan oo arkaysaan xildhibaankii Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdilatiif, sidoo kale korneelkii, Korneel Cabdinaasir iyo Abaanduule Jeelow, sidoo kale nabadoonkii waa socdaa, saraakiishii kaleetoodna way socdaan oo deegaanka. Marka annaga waxaa naga go'an deegaankeenna oo xuraha naga go'an, ka soo bilow Beledweyne ilaa Jowhar inaan xurayno naga go'an. Dhul aad baaxadiisu u weyntaa waay, dadkan deegaankuna diyaaray u yihiin inay xureeyaan. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxdii stateka, waxaan codsanaynaa garab istaaggii dowladda aan codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dagaalkan galbeedka Hiiraan aanan loo kala harin, sidii dagaaladii hore phase one-kii aanan loogu kala harin, dagaalkan inaanan loo kala harin aan diyaar u nahay. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobonnimo aan qaadano, gobonnimo inaan qaadanno, beeraheenna, dhulkeenna iyo dadkeennaba inaan ka xoreyno, ka dulqaadno nimankaa khawaarijtaha nabadiidka ah. Haddii dadkaanuna waxay usoo diyaargaroobeen inay gobonnimadaas qaataan, ayna gunnimada ka tagaan. 15 sano ayay gunnimo ku sugnaayeen. Waxaa rabaa inaan u sheego dadka inta hadda aan joogno, waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaas khawaarijta ah deegaanka aan ka xoreyno. Saaka ayay bilaabatay, mana juuji doonno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa garab istaaggii dowladda ayaan rabnaa. War inaan diyaar munahay in dhulkeena xoreysano.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka qabsoontay maanta magaalada. Kulankaasi uu ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sowa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Beledweyne, goobjoogna ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda. Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya ayaa Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo idmaday gudoomiyaha cusub ah, isagoona ballan qaaday inuu la shaqeyn doono.
Gudoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Beledweyne. Waxaan leeyahay culays badanaa ku haayo, waadna arki doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Culayskaas Ilaahay ha kula qabto. Odaxyo badanna waa kuu daas yihiin insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Odaxyahaas kolba sidaad ugu gudbi lahayd adaa lagaa rabaa insha Allahu. Soo dhawaaw, ana timaad waa ku faraxsanahay, waana kula shaqaynaa. Soo dhawow.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow oo isna goobta ka hadlay ayaa muujiyay sida uu wax ugu qaban doono dadka ku dhaqan degmada Beledweyne.
Waxaana mar walba ku shaqayn doonaa insha Allah, anoo mar walba madaxda iga sarreysa, wasiirkii ugu horreeya iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo, inaan talada dadkan degan magaaladan aan ku shaqeeyo. Mar haddii laga shaqeyna waxba baa imaan doonaan, laakiin inaan ka gudubno waxyaabaha yaryarka ah oo caqabadaha ah, aan u gudubno horumar. Waa mas-uuliyad culus xaqiiqdii in degmadan guddoomiye laga dhigo, laakiin insha Allah waxaan Alla weydiisanayaa inuu nagu ceebeyn mas-uuliyaddaas. Waxaan ka codsanayaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada Inaan igala shaqeeyaan sida magaaladan aan u horumarin lahayn.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wadajir ah ula dardaarmaya maamulka cusub ee degmada, iyagoo u muujiyaya wada shaqeyn iyo garab istaag dhab ah.
Cumar Calasow lala shaqeeyo, wax laga bedelo, la isku furo, jidadka la furo, la garab istaago. Annagana mataqaanaa saan ceebta uga baxno inaad naga dhaaftaan magacaabisto golo degaan nagala shaqaysaan u baahanaa. Codsi kale waa idan islawga waxaan rabaa arrintaas inuu aqbalo Cumar. Wixii ka dambeeya in la isdoorto in aqbashaana u baahanahay oo laga yareeyo mataqaanaa caqabadaha arrintaas.
Waxaan aniga shakhsi ahaan aad ugu faraxsannahay, bulshada reer Beledweynena muhiimad weyn ay u leedahay in markii ugu horeysay inta aniga aan ka garanayo ay tahay nin dhalinyaro ah oo da'diisa aad ay u yar tahay, dhalinyaro ah, maskax ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, master sita, loo keenay Beledweyne, loo soo magacaabay. Waxay ka dhigan tahay in reer Beledweyne ay muxuu ahaay heleen waxyaabo badan oo macnaha hore aysan u helin, maadaama qofka loo soo magacaabo qof dhalinyaro uu yahay, sida hore u sheegay guddoomiyaha, jir ahaan iyo maskax ahaan uu dhisan yahay. Waxaan aaminsannahay in isbeddel weyn uu ka samayn doono degmada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga saaray, sidoo ku warramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhowaan u magacaabay xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay Waare inuu yahay khabiir aqoon durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumadduna ay ku gacan siin doonto gudashada waajibaadkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay ergeyga inuu mudnaanta siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga saaray Al-Shabaab, maadaama la bilaabi doono wejiga labaad howlgal ka dhan ah dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, isla markaana uu xaqiijiyo in dadka ku sugan deegaanadaas la gaarsiiyo adeegga dowladnimada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti u fadhinaya Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf. Gudoomiyaha ayaa danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, isagoo dhambaal salaan ah u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti oo bishii lasoo dhaafay lagu doortay Jabuuti in uu ka shaqeeyo horumarka iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee labada dal. Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ugu mahad celiyey, xusayna in si wanaagsan loogu soo dhoweeyay dalka, waxaana uu sheegay in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana caalamka haddii dowladda wadanka Shiinaha waxay dhoolatus kusoo bandhigtay gudaha wadanka Taiwan. Dhoolatuskan oo isugu jiro cirka iyo sidoo kale dhulka ayaa waxaa sameeyey diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta wadanka Shiinaha, waxaana loogu gol lahaa in la tuso awoodda Shiinaha maamulka Shiinaha ka go'ay ee Taiwan. Taiwan ayaa caalamka inteeda kale ka gadaysa inay tahay dowlad madax bannaan, inkastoo Shiinaha uu ku doodayo inay tahay jasiirad iyaga ka tirsan. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa wado qorshe Taiwan looga goynayo Mareykanka waa Shiinaha intiisa kale, arrinkaasi wadamo badan ay qaadaceen. Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa ka dhaceeya cadootooyo aada u xoogan, taasoo keenaysa in wax waliba oo dhibaato ku ah Shiinaha uu ka shaqeeyo Mareykanka. Warkii caalamka Hiiraanweyn caawa naga taatan kula dabnadgelyo.